Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub walaashiin Ruumi Channel inale albeyt beytkum walbintu beytkum. Dhammaantiin asxaabtii ugu xiran, taageerayaasha ugu xiran, meel walba adduunka ka joogtan, waxaanu leeyahay janaalka janaalkiina waa gabadh gaadhiwina, kusoo dhawaada. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Waxaa maanta inoogu talagalay sidai caadada ahaydba morning routinekeeni oo halkaa nooga bilowday saaka. Se inagu tahay, see ina yeelay ya maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxii anu markaan soo tooso, horta kow waxaan ka bilowdaa waxaa la yirahdaa qal. Qal ayaan cabaa. Waa inaan horta inala share gareeya ininkana, inkastoo aad ogtihiin Snapchatka waa soo dhigaa subax walbo qalkaas ayaan cabaa. Marka meeshaana iska soo istaagay, waxaan isiri balkoobka halkaasa asxaabtii halka igala hadlayso. Waa la buuxaa guriga, waagu waa beriyo, guriga waa la joogaa. Cabaar markaan joogo, hooya aa laleeyahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Halkaanaan mara salaadii waa laisku haleyn waayey, walaashiin waa iska ogtihiin. Yaa gabasaar weyn, go' weyn aan soo qaato, go-yaashan Soomaaliyaan kasoo qaatay ayaantii aan tegey. Koox dhan aa gadaal taagan kaamarada gadaasheeda. "Hooyo, kan ma ku weydiin karaa?" Ani waxaan dhahay, "Hooyo macaanow, yaa saacadaas kale waxaa la weydiinaya waxyaala impossible ahayn, ma fahanteen? Banaanka ma aadi karnaa iyo kan ma sameyn karnaa iyo sokor ma cuni karnaa oo kale iyo waxyaalahaas, yaa saliidda iyo biyaha ma isku dari karnaa iyo su-aalaha ma la weydiiyaa markaa busy tihiin. Almuhiim, go-yaashan go-ana xiran horta Soomaaliya walaashiya ii gaday, Ilaahay kheyr badan ha siiya. Mid ani iga yar waaye, mid iga yar, wax badan iga yar weliba. Ubaxa ii gad, ubaxey aa la dhahaa weliba. Walaalayaal, wallahi aniga waa iska jeclaa, ma ogtaa? Marka meeshaas markaan u tago iyo markay la hadlayaan iyo wax walba waa la sheensheeneynaya. Ubaxey, runey, hebeley aa lagu leeyahay, adoo dhan waa lagugu raaxeynaya xataa magaca. Anyway, halkan burka saa ujeedeen, burka arkayseen oo buluuga ah, bacda buluuga ku jiro, wax badana inala qaybsada, welina waa weydiineysaa. Snapchatka xataa waa dhigay. Burkaas meel walba waa ka heli kartaan. Waa burka salafki, yacni isagaa iskicinaya, isagaa isfixinaya, uma baahno wax bikina iyo wax oo qamiir ah iyo caawa qasi uma baahna. Marka aan waxaan ku darsadaa soor, waxaan kaloo ku darsadaa boorashaan ku daraa, laanaho ilmihii waxaa fiican in xoogaa nafaqa loogu daro, ma fahanteen? Nafaqo in loogu daraa fiican oo wixii nafaqo u yeesho boorashka, soorta, xoogaa borotiinka in loo badiyo. Burka cad oo keliya hadaa ilmihii u qastay waa bila borotiin, ma fiicna. Shaax marka waa usoo karinaya. Ani shaaxay ku jecel yihiin, maraq maraq waxaas ma jecla ilmaheyga, ukun ama shaaxay ku jecel yihiin. Marka saaka ukun nooma taalo, shaaxooda un karinaya. Saa ujeedaa maxaa inii waday go-yaashan Muqdisho ayaa inta dhawaa tegay sanadkii hore, walaashii iisoo gada laba xabo, hal xabo cagaara iyo hal xabo guduudkaana. Walaalayaalo, isma bedelayaan, si walba u dhaqdi, si walba yeeshay. Hal xabana 2019-kii habarartii waxay iiga soo dhiibtay, iyadana Garow iiga soo dhiibtay. Saddexdaas xabaan haystaa. Ilow hadday isbedelayaan, maxaa dharkan maxaa laga sameeyey walaal? Materialka dharkan laga sameeyey maxay yihiin? Dharkan waxaa fiican in cambuuro laga tasho. Wallaahi isma bedelayaan, taqayur dhan male, ma qayirmayaan. Markaa dhaqdid qurux bay kasii qaadayaan. I love, aadan u jeclaaday. Yaa abaayadeeda i dhegeysanayso, kuwaan oo kale iisoo dhiib, laba xabo bis oo kale iisoo dhiib, qooto qooto iigu soo dhiib, ma fahanti? Shaaxi waa soo kariyey, canjeeladina waa soo qasay, cusbo yaraan ku daray, wax sokor yaraan ku daray, maadaama sokor shaax ku cabaayaan hadhowti shaax markaan ugu daray sokor ma ugu daraayay. Mashiinkan waan kusoo qasay, laana mashiinka waxaan ugu soo qasay waxaan rabaa inuu maaragteen boorashka iyo burburo. Kooxdiyaa maxaan ku irahdaa halkan ii safan, aan rabaa inaan quraac siiyo, quraacda u sameeyo. Shaax waa usoo kariyey. Marka waxaan rabaa inaan ku shubo halkaas khasaaladii ku jirto. Asxaabi, anaga khasaaladeena noo yacni duushka nooma taala, qabeyska nooma yaalo. Khasaaladeena anaga waxay noo taalaa halkaan noo taalaa, meel meeshaana jikadii intay yareeyeen ee meel yar jaranjarada hoosteedii ay xireen ee khasaaladii birta mashiinka khasaalada biyaha ee meesha noogu rakibeen. Marka waxaa lagu qasbaya qofkii guriga soo dego inuu meesha khasaalada gashto, meel kale ma la geliyo. Jikadii yareeyeen. Marka jikadeen waxa u yarta waxa waaye nus dhanaa ka go-an, meesha khasaalada taalo dhan way ka go-an tahay. Ummadaha kale way u furan tahay. Dadka qaarkoodna meeshaas waxay ka dhigteen maqaasiin oo mashiinka dharka lagu dhaqaayo duushka uu saaray ama suuliga qabayska ugu jiraa oo biyaha halkaas loogu rakibo, shirkadda ugu rakibtay. Halkaana waxay ku gurtaan maqaasiinay ka dhigeen, raashinkii ku riteen. Marka maasha Allah, markaasoo kale jikada space ku yeelanaysa. Anaga laakiin si xun ay noo galeen.
Abaayaal waxay soo weydiinayaan jikada balastigaas jikada aan ku dhajiyo mutuleelka ah qaabka loo dhaqayo. Weli ma inila wadaagin miya, walaalayaal, sida loo dhaqo? Ee biyaha miyay gelayaan ruune? Wuxuu muxuu ka samaysan yahay? Wuxuu balastig waaye, bacuu ka samaysan yahay, adag ayuu ka samaysan yahay. Halkan ka dalbadana waa inii sheega, wiishaan waxaan ka dalbaday, shaynaan ka dalbaday. Halkaan hadee maxaan ku rahaa, waa ina kaasaa biyo yar la iska marinaysaa, saabuunta caadigaasa inta u marsatid tirtid aa istiraasho dhac ku siinaysaa, wasaqda dhag way ka degaysaa. Ma fahanteen? Waa inagu soo dari doonaa insha Allah. Ramadaankia oo ku jirna hadda, routinekeena toos hadduu noogu bilaaban doonaa. Aada u mahadsantihiin saa iigu soo duceyseen, saa noo soo garab istaagteen, saa maaragtay ducooyinka iyo isboortigiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaha luuqa igala soo hadlay, gabdhaha Snapchatka, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay kheyr badan ha ina siiyo, jazaakumullah kheyr aan leeyahay. Maalinta dhibaata kusoo gaartaa dee walaal isku yahay in lais caawiyo. Canjeeladii waa soo duwanay, asxaabtiina waa u kala qeybiyey, waa siisiiyey. Halkan anagoo routinkii duubay, kaamirada ii furantaa, boosta iisoo garaacday. Boostadan wax ku jira ma aqaani, haddaan furayaa. Ani wax boosta hadda aan sugaya ma jirin oo website aan ka dalbaday oo just aan sugaya ma lahayn. Marka sidaa laajiligeed boostadana ii timid, ma garan karayo. Waa soo furnay, mididaan kusoo furnay, waqtiga qaadat si fiicana loo soo xiray. Waxaa meesha kasoo dhex baxday Qamar Binti Amiir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Qamar si dhaqso leh boostadan hadda maba sugay, waxaa is dhahayay wiig kadib ay soo diraysaa. Marka Qamar waxeeda isku daahitaan ma laha. Walaashay dharkaanay haysaa oo waa ka jeclaaday. Waa iska weydiiyey, walaa dharka waa jeclaa. Waxaan dhahay, kariska walaalay ma haysaa? Haa, waa hayaa tir. Hadiyadaa la iisoo dhiibay baashaas oo subxaan Allah, subxaan Allah, loo istikfaarsadan hadiyad ahaan iigu soo dhiibtay. Marka baatiga noocan kalena oo shabaxda iga haysa. Marka waa ku celiya, waxaan dhahay, heedhe, kuwa wax saa loogu dadaadiyo magacooda muxuu ahaa? Shabax soo lama dhaho, ma haysaa? Markaasay tira, waa hayaa, haa abaaye, kaasna sad iigu soo daraa ere, waa iga haysa, waa u dhalaa kane, waa u dhalaa ilmaha dhaliya. Waxaan ka baqayaa in maaragtay soo shabag shabagaas leh inaan dhalo inta ilmaha joogaan dhaadhalays rune. Marka aaday u qurux badan yihiin. Marka waxay igu tiri guduudaan ku dhahay, guduud ma haye igu tiri. Marka waxay tiri basal yahay, basaligan kuusoo dhiiba, guduudkeeba iisoo dhiibtaba, Ilaahay amarkiis guduudkee ii heshay. Maasha Allah, jazakallah khayr walaashay. Yaa hal maalin maalintaa dirsatidaan ku dhahay, maalintaada labaad gurigu kuu yaalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay businesskaaga kuu barakeeyo, dooqaagana Allah kuu barakeeyo aan ku leeyahay. Kaale iska arg waaye. Walaashin waatanaa jikadii aan soo galay, jikadii aan kasoo baxay, baatiyaasheeda waxeeda soo xariistay. Halkaana ilmihii banaankay ku ciyaarayaan, banaankaasay ku ciyaarayaan iyagii aabahood. Waxaa la kala gurayaa daaradeeni dambe oo winterkii oo dhan saas loogu turtuurayay aa la kala gurayaa. Maxaan ku dhahaa, kartoomadii Faa-iso qolkeedii, gabadha weyn qolkeeda lagu hagaajiyey ee Arab wixii meesha buuxa moogtiin, wixii kala gurayaan. Bas ana waa soo baxay, fadhigaa imid, fadhigaa marka inuu hagaajinayo, tartiib u hagaajinaya. Fadhigaan hagaajis badan u baahan yahay, la-aanhu 2 weeks oo caruurtu free ahaayeen gurigan ku jireen ee holiday ku jireen, maasha Allah. Marka hawl way u baahan tahay. Labadii bustoo saarnaa aan saaranaynay kuraastana waan soo dhaqay, saa ujeedeen. Khasaaradan gelinaya, waa dhaqaaya. Waxaa rabaanay labada week oo fasaxa caruurta waa fasaxa, farahan ka qaadaa, ma yacni gurigooda waa usii daayaa, wixii wasaqa naga ilaaliyaan dhahaa. Laakiinse dadka maanta oo dhan ilmaha banaanka la taagnaada mihi aniga oo maxaa ku dhahaa guryihii ka ilaaliya oo guryihii u diida. Ilmaha waqtiga rabaana banaanka aadaan, ilmahayga waqtiga rabaana gurigooda ku baashaalaan, ay ku jiraan, ay ku ciyaaraan. Maxaa ku dad waxaa arkaysaa guryaha kala dagaalamaya ilmaha oo say saaka u saaraan ilaa iyo caawa la maqnaanaya. Haddana ilmahaas ilmo keligiis lasii daynaya inta meel loo fariisto ciyaar la dhahayo ma ilmo maarata waxa weye gacanta maantana saa loogu hayo, maantana saa loo ilaalin, loo dul taagan yahay. Ilmihii waxyar hadday sa u dhaco, bam, waa lagu cararaya. Ilmihiiba isagoo naxin oo caadiya, hooyadii intee naxda ilmihii wadnaha goynayso. Marka ilmaha ani baaragaan leenahay oo iga soo horjeedo baaraga, mararka qaarkood caruur ciyaar suuqiina yimaado, caruur xunxunaa timaado, laakiin ilmahaaga waa inaad u sheegtaa. Ka celinta aad ka celinaysid waxba uma tarayso, laakiin waa inaad u sheegtid wey wax walba. Anyway, barnaamijkaas barnaamij kale waa. Waa inii sheegay, waxaan dhahay hadda ayaan tiri programka inii soo diyaariya caruurta. Ani YouTube-ka hadduu arko inaa ilmo ka hadlaayo ama facekeyga inaan soo dhigo, inta badan wuxuu sameeyaa wuu Wuxuu igeliyaa guduhu igeliyaa, wuu iqariyaa, ima soo saaro. Ma garanayo sababta. Fiidiyoga maalinta dhibada inii soo daaya waa aragteen, wuu qariyey, wax daawaday malaha. Waa saas weeyaan, dabeecadiisa saas weeyaan. Marka saasaan maaragtay aan culayska u saarin hadda fiidiyoyaasha caruurta iyo inaan soo geliyo. Dee ma dadkii ma tusayo, ma horgeynayo dadkii maba arkayaan fiidiyoyaashii. Miisaskani waxaan iska soo tirtiraynaa, waa soo hufureeyey, alxamdulilah, Ilaahay mahadda u sugnaatay. Hawsha adiga haddaa hawl ka dhigatay, hawl kuu noqotaa, laakiin aaday basiid u tahay hawsha, ma fahanteen? Hawsha ma cusla. Jadwal leh haddaad samaysatid, gurigaaga jadwal kuu leeyahay, kaale iska aragaan ku dhahay, waxaa kal dhan dhagdhag waaye. Gurigiisaan maaragtay sharaxaadii uga kala guran, alxamdulilah, nafisaan dareemayaa. Waxaan dareemaya gurigii inuu weynaaday, waxaan dareemaya gurigii inuu noqday wax aan xakameyn karo, gacanta ku hayn karo, maasha Allah. Ololaha oo maaragtay sharaxaada badan oo la kala yareynayo, waxaa rabaa inaa idinkuna ila gashaan oo guryihiina naftirkiina aa ka bilowdaan sharaxaada badan. Bal ila tijaabiya sharaxaada badan guriga la buuxinayo. Guriga wuxuu ka qaadayaa jaam uu ka qaadaya. Carfisadan, carfisadii waxa waye, waa carfiso aada u udgoon badan waaye, aada u caraf badan tahay. Odayga gaarigiisa saarneyd, gaarigii maadaama uu shil galay, alaabtiisuu kala soo dhex baxay, soo maaha? Ana waxaan dhahay balkeen aan guriga ka faa'iideysi wacan aan ka faa'iideyste. Aaday u carfaysaa, dukaamada Soomaalida inuu ka gataan u malaynayaa. Walaashii Rum waa taasaa, kaale iska arag, guriga waa soo carfisay, waa soo hagaajiyey. Yaa waa lee qabi karaa, soo maaha? Marwo sharaf loo yaa waa kaasa. Xabadeeda rootigaan kululeysanayaa. Saacadda waa 12-kii duhurnimo, waagi waa baryey. Ani canjeelo shaqo kuma lihi. Marka halka xabo rootigaan cunayaa. Halkan waxaan ku samaystay dalac bilaash aan ku samaystay. Dalac bilaashkayaan dhag isku siinayaa. Dalac bilaashka maysan waa ila cunaysaa iyo marwo yar dhadhanaankaasay rabaan. Aadaa idin salaamayaa. Hadda halka ila soo gaarteen, waxaan ku leeyahay.